بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaynu maranay ghaswadii iyo dagaalkii Beder, oo ah dagaalkii ugu horeeyey ee ay muslimiintu galaan. Waxaynu maranay rasuulku sal Allahu alay wasalam saxaabadiisii marka uu la tashtay muhaajiriin iyo go'aanadoodii iyo mowqifkoodii iyo raggii u hadlay. Rasuulku mar walba qasadkiisi iyo ujeeddadiisu ay ahayd Ansaar, maadaama sidaynu hore usoo sheegnay ay Ansaartu yihiin ciidanka xooggiisiyo inta ugu badan, ballantii markii hore la galeenna ayna ahayn in ay rasuulka la dagaalamaan. Markaasi bal arrintaasuu rasuulku u ogaaday iyo mowqifkooda ayaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu ku celceliyey: "Ashiiruu calaya ayuha annaas." Intaa marka uu ku celceliyey ayaa Ansaar Sacad bin Mucaad ayaa u kacay. Waxa uu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, wallaahi lakaannaka turiidunaa yaa rasuula Allah. Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan u malaynaya inaad annaga noo jeedid oo Ansaar ah." Rasuulku waxa uu ugu jawaabay: "Ajal, haa, idinka ayaan idiin jeedaa." Sacad bin Mucaad waxa uu ku yidhaahday rasuulka sala Allahu calayh wasalam: "Faqad aamanaa bika waattabacnaaka wasadaqnaak washahidna ana maa ji'ta bihi huwa alxaq waacطaynaaka cala dalika cuhuudana wamawaahiiqana cala alsamci walطaaca, famdi ya rasuula Allahi lima aradt, fanaxnu macak, fawalladii bacahaka bilxaq low istacradta bina hada albaxr fakhudtahu lakhudnaahu macak, ma takhallafa mina rajulu waaxid, wma nakrahu an talqaa bina caduwana gada, ina lasubrun fi lxarb sidqun fi lliqaa, lacala Allaha yuriika mina ma tuqiru bihi caynak." Rasuulkii Ilaahay waxa uu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay ayaan ku dhaartee, waanu ku rumaynay oo waanu ku raacnay, hadalkaaga iyo qowlkaaguna inuu xaq yahay ayaanu rumaynay, waxaad la timaadayna inuu xaq yahay ayaanu qiraynaa, rasuulkii Ilaahayow." Waxa uu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, ballamahayaga iyo ballantayadu waxa weeye in aanaan kaa hadhin," buu yidhi, "rasuulkii Ilaahayow." Ee waxa uu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, sidaa doonasid ku soco, naxnu macak, annagu mar walba la jirkaaga ayaanu nahay," buu yidhi, "rasuulkii Ilaahayow." Waxa uu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, haddii aad baddaa u banbaxdid inaad gashid, annagu waxaan nahay," buu yidhi, "kuwii kula gala ee aan kaa hadhayn ayaanu nahay," buu yidhi, "rasuulkii Ilaahayow." Waxaa kaluu rasuulka ku yidhi sala Allahu aleyh wasalam oo hadalkiisa u raaciyey: "Mana nihin annagu kuwa karhaya oo dhibsanaya inay cadowgooda beri toole la kulmaan, oo inaad cadowgayga naga horgeysid beri toole kuwa karhaya ma nihin," buu ku yidhi, "rasuulkii Ilaahayow." Waxaa kaluu intaa usii raaciyey: "Innaa lasubrun fi lxarb sidqun fi lliqaa." Waxaan nahay kuwa ka run sheega oo maxeeday la kulanka ay cadowgooda la kulmayaan kuwa ka run sheego, si fiican ula dagaalamaan nahay, kuwa dagaalkana u adkaysi badan oo u sabra ayaanu nahay, buu yidhi, rasuulkii Ilaahayow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga kaa tusi doono wax ay indhahaagu ku farxaan, ayaa uu Sacd bin Mucaad ku yidhi. Ansaari markay intaa ugu jawaabtay oo afkooda uu ku hadlayay Sacd bin Mucaad, hadalkaas aad buu rasuulku sala Allahu alay wasalam ugu farxay. Rasuulkana sala Allahu alay wasalam nashaad iyo firfircooni ayay sii gelisay iyo inuu ku dhiirado la dagaalankii uu la dagaalamayay gaalada ayaa uu rasuulku sala Allahu alay wasalam nashaad uu sii qaaday. Intaa markay arrinkuu marayey, saxaabadii rasuulku sala Allahu alayh wasalam way markay u dhaqaaqeen xaggaa iyo Beder oy goosteen in ay la dagaalamaan nimanka gaalada, in ay la soo dagaalamaan, ayaa waxay u maxeeday Beder markay gaadheen ayaa waxaa ra'yi soo jeediyey saxaabigii la odhan jiray Xubaab ibnilmundir baa ra'yi soo jeediyey, ra'yigaasoo ah ceelka ugu dhow in ay degaan si ay aroorta bartaa uga sii socdaan. Ra'yigaa rasuulku sal Allahu alay wasalam aad ayaa ugu soo dhoweeyey habeenkii inay xaggaa degaan, aad ayuu ra'yigaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu u soo dhoweeyey, waana ra'yi fiican ayaa uu rasuulku yidhi. Xaggaas ayay degeen asxaabtii rasuulku sala Allahu alay wasalam. Xaggaas ayuu rasuulku sal Allahu alay wasalam asxaabtiisii kula dardaarmay. Xaggaas ayay ku nasteen waxoogaa. Habeenkii intaay magaalada Beder ku sugnaayeen rasuulka sal Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisu, dhowr shay ayaa dhacay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii dhacay in uu rasuulku sala Allahu alayh wasalam habeenkaas oo dhan uu ducaynayo oo aanu seexan, oo uu rasuulku sal Allahu alay wasalam Ilaahay uu baryey. Waxaa kaloo dhacay in Allah subxaanahu wa tacaala uu roob ku soo dejiyey oo uu roob u soo daadiyey si ay ugu qaboobaan. Markii aroornimadii la gaadhayna, rasuulku sal Allahu alay wasalam saxaabadiisii uu safay oo sufuuftii ayuu u hagaajiyey oo uu safay saxaabadiisii dagaalkiisi ay ugu diyaargaroobaan. Aroornimadii iyagoo xaggaa taagan ayaa asxaabta Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku soo dejiyey lulo. Raggii dagaalka u taagnaa ee ay iswajahayeen mushrikiinta iyo gaalada.
Ayaa Allah subxaanahu wa tacaala xikmad cajiiba ayaa uu ka wato. Asxaabtii safka taagneed waxa uu ku soo dejiyey lulo iyo nucaas ayuu ku soo dejiyey. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waa ka inoo sheegay Suuratu Alanfaal: id yugashiikum annucaasa amanatan minh wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahhirakum bih wayudhiba cankum rijsa ashaytaan waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Allah waxa uu yidhi, waxau idinku soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala lulo, waxau idinku soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala si uu laabtooda u qaboojiyo oo uu asxaabta ugu laab qaboojiyo, xaaladooda u dejiyo. Amanatan min, amaan daraaddeed buu Allah subxaana wa tacaala lulada ugu soo dejiyey. Sidoo kale roob ayaa Allah subxaana wa tacaala u soo dejiyey si roobkaasi uga fadhiisiyo boodhka iyo siigada, si uga fadhiisiiyo dhulka uga nabo. Allah subxaana wa tacaala ayuu ugu soo dejiyey. Waxaasoo dhan waxaa Allah subxaana wa tacaala u sameeyey si uu gomadahooga u sugo oo ay ugu dhiiradaan dagaalka ayuu waxaasoo dhan Allah subxaana wa tacaala u sameeyey. Labadii ciidan markay hor istaageen ayaa qolo walba dhinacooga ay ka ducaysteen. Xagga Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ayaa ka ducaysta oo waxa uu yidhi Allah subxaana wa tacaala, waxa uu yidhi: Ilaahayow, ciidankaagaa u gargaar. Haddii maanta ciidankaa tirada yar ee muslimiintaa cagta la mariyo, la baabi'iyo, cid dambo arlada korkeeda kugu caabudaysaa Ilaahayow jiri mayse. Ilaahayow guuleeya, u gargaar, buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Abujahl baa xaggaa kale isna ka duceeyo, waxa uu yidhi: Ilaahayow, kuwa qaraabada gooyey ee la imaaday waxa aan la garanayn la imaaday, Ilaahayow kuwaa jabi oo maxay aheeday kuwa maxeeday guuldarrada raaci, buu yidhi Abujahalna. Cidda maxeeday qaraabo goyska la timid ee waxaan la garanayn oo dhibaato ah la timidna waa la garanaya, waa nimanka mushrikiinta iyo gaalada. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka inoo sheegay oo yidhi: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx. Haddaad dalbateen in laydinkala xukumo oo laydinkala saaro, faqad jaa'akum alfatx, kala saarkii xukunkii waa yimaad, oo gaaladii ayaa Allah subxaanahu wa tacaala guuldarradii uu raaciyey. Dagaalkii labadii ciidan markay soo hor istaageen waxa uu ku bilaabmay qaab mubaarasa ahaana ayuu ku bilaabmay. Mubaarasadu waxa weeye intayna labada ciidan fooda istarin waxaa ka horreeya dagaalka wax hordhac laydhaa, oo labada ciidan midba dhinacooda kale uu ka soo saaraya dhowr qof. Dhowrkaa qofaa markaa dagaalamaya. Marka dhowrkaa qof ay dagaalamaan kadib bay ciidanku toos madaxa isku darayaan iyo fooda. Xaggii gaalada waxaa ka soo baxay oo maxeeday uu Abujahal yahay ka soo saareen Cutbat ibnu Rabiic ayuu ka soo saaray, iyo walaalkii Cutba, walaalkii ayaa uu soo saaray Shaybe ayuu soo saaray, iyo wiilkii uu dhalay Cutba oo ah Waliid ibnu Rabiica. Saddexdaas ayaa xaggii gaalada, safkii gaalada ka soo baxay. Waxa uu rasuulku sal Allahu aleyh wasalam xaggii muslimiintana ka soo saaray Cubaydat ibnu Alxaarith iyo Xamsat ibnu Cabdimutalib iyo Cali ibnu Abi Taalib. Saddexdaas ayaa xaggii muslimiintana ka soo baxay. Saddexdaa iyo saddexdaas ayaa fooda istaray. Markiiba gaalada saddexdii nina gaalada ahaa dhegtaa dhiigga loo daray oo saddexdii saxaabi way dileen. Ilaa dhaawac waxa uu soo gaadhay saxaabigii Cubaydat ibnu Alxaarith oo isagu da ahaa ayaa dhaawac uu soo gaadhay oo meesha isagoo dhaawaca laga qaaday. Laakiin saddexdii kale gaalada ahaa iyaga markaba dhegtaa dhiigga loo daray. Kadib labadii ciidan xaggii ayay fooda isku dareen oo ay isgaleen. Rasuulkuna sal Allahu alay wasalam intayna dagaalka bilaabin asxaabtiisa talooyin ayaa uu siiyey. Waxa uu ku yidhaahday: intay idinku soo socdaan ciidankaa gaaladu, idinku seefafka hala bixina ee warmaha ka horgeeya, buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam. Markay idinku soo dhowaadaan, ay inay in yar idin soo jirsadaan, markaa seefafka ula baxo, markaa la dagaalama. Laakiin intay idinku soo socdaan warmaha ka horgeeya, buu yidhi. Sidii ayuu dagaalku ku bilaabmay. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xoojiyey muslimiintii, malaa'ig ayaa uu ku xoojiyey. Intaanu dagaalku bilaabmin, labadii ciidan midba midkood waxaa loo tusay in ay yar yihiin. Gaaladiina waxaa loo tusay in ay yar yihiin baa loo tusay ciidankii muslimiinta. Muslimiintiina waxaa la tusay oo looga dhigay sidii inay gaaladu yar yihiin, si labada ciidan dagaalka ay ugu dhiiradaan oo uu dagaalku u bilaabmo ayaa loo tusiyey. Markii uu dagaalku bilaabmay ee fooda laystaray, Allah subxaanahu wa tacaala xikam ayaa uu ka watee, malaa'igtiisii baa soo daandegtay oo muslimiintii xoojisay oo la dagaalantay, ilaa asxaabta qaarkood malaa'igta soo daandegaysa ayay toos u arkayeen. Xaggii ayaa gaalada lagu jabiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala waa kainoo tilmaamay oo Suuratu Ali Cimraan: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idiin hiliyey dagaalkii Beder idinkoo yacni tiro yar oo koobana oo awood aan lahayn bu Allah subxaana wa tacaala idiin hiliyey. Suuratu Anfaalna Allah waa ka ku yidhi: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, ayuu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Xaggaa dagaalkaas sidaas ayaa uu ku bilaabmuu ku dhacay. Nataa'ijtii ka soo baxdayna waxay noqotay in dagaalkaas lagu dilay duqaadii iyo madaxyaweyntii Quraysheed iyo nimankii watay inay xaggaa ay ku jabeen oo lagu dilay ay natiijadii noqotay. Oo.
Waxaa lagu dilay nimankii watay ee Abujahal ahaa iyo Umaya ibnu Khalaf, raggaasoo midhan baa lagu dilay. Oo Abujahal kuwii dilay waxa ahayn labadii saxaabiya ahaa, Mucaad ibnu Camr ibnu Jumuux iyo Mucaad ibnu Cafraa, ayaa waxay u yimaadeen Cabdiraxmaan ibnu Cawf ay u yimaadeen. Markaasay ku yidhaahdeen: "Abujahal mee?" Markaasuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf la yaabay, yani siday u dhiiran yihiin. Markaasaa isagoo la yaaban buu u tilmaamo, uu ku yidhi: "Waa ka xaggaa taagan." Markaasuu u tilmaamay. Markaasay inay safafkii gaalada ku dhex dhuunteen ayay Abujahal u tegeen, markaasay dileen. Laakiin dhaawac daran ayay gaadhsiiyeen, oo iyagu waxay moodeen in ay dileen iyagoo, laakiin dhaawac daran gaadhsiiyey bay ka yimaadeen. Kadib waxaa arkay Cabdullahi bin Mascuud baa arkay Abujahal oo dhaawac daran gaadhsiisan yahay oo aan waxba la noolayn. Isagaa markaa uga sii takhallusay oo qoorta kasii jaroo naftii ka gooyey. Cabdullahi bin Mascuud baa kasii takhallusay. Umaya ibnu Khalaf oo isna ah madaxweyntii Quraysheed, isna waxaa soo qafaashay saxaabigii Cabdiraxmaan ibnu Cawf la odhan jiray ayaa soo qafaashay, oo qaab qafaalashahaan buu soo qabtay. Bilaal ibnu Abi Rabaax ayaa waxa uu arkay iyadoo lasoo qafaashay Umaya ibnu Khalaf. Maka markay joogeen ayaa uu aad u dhibi jiray Umaya. Marka uu Bilaal arkay ninkii dhibi jiray Umaya oo lasoo qafaashay, uu diiday inuu bixiyo, ee Bilaal ayaa isna qoorta ka jaray oo dilay. Xaggaas ayay muslimiintu guul weyn ay kaga soo hoyeen dagaalkaas. Gaaladiina guuldarro weyn ayaa xaggaa ka soo raacday, iyo magacoogii iyo sharaftoodii oo hoos u dhacday ayaa xaggaa ka soo raacday. Oo waxaa laga dilay maxeeday gaalada 70 baa laga dilay, 70na waa laga qafaashay. Xagga muslimiinta ay ka shahiideen 300 iyo dhowr iyo tobankii qof, xagga ay ka shahiideen 14 qof oo qura ayaa muslimiinta ka shahiiday. Gaaladana 70na waa laga laayay, 70na waa lasoo qafaashay. Xaggaa ayaa guushii waxay ku raacday muslimiinta ayay ku raacday, oo Allah subxaana wa tacaala uu hiiliyey oo uu ugu gargaaray, yacni nusradiisii iyo ayidaaddii uu u ballan qaaday in ay iyagu guulaysanayaan, ballantiibuu Allah subxaana wa tacaala uu oofiyey. Intaas aynu kusoo khulaasaynaynaa dagaalkii Beder iyo dhacdooyinkiisii. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliiman kathiira ila yowmi ddiin.